Siciid Cawil Caare, soo dhowow Cornele. Saad la socotid dee, xisbiga mucaaradka ee Wadani shirweynihiisii labaad uu qabsaday waxaa lagu doortay xubnaha hogaanka iyo weliba guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta xilkaasi si rasmiya ugala wareegay guddoomiyaha hore ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Amuurahaasi siday adiga kula muuqdaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ariel TV Fantatis, aad baan ugu dhowahay, aadna waa ku salaamaya adiga iyo shaqaalahaaga iyo reer Somalilandba. Markaan ka hadlo doorashadii xisbiga Wadani iyo arrimihii ka dhacay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub oo waddanka Geeska Afrikaba ku cusub ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, sharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, dhigay, isagoo aan gaadhin goobtii uu ku socday ee higsigiisu ahaa ayuu wuxuu wareejiyey xisbigii, wuxuuna qiyaas qortay taariikh u geli doonta buugta iskuullada lagu dhigan doono, jiilka dambe ogaan doono taariikhda ayuu ku qortay, goob ku qortay, waana ku hambalyeynayaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Qoladan maxaan ku dhahay, guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan na waa soo dhoweynayaa, waana u hambalyeynayaa, iyo isaga iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xoghaye xisbi, xoghaye Khadar ba waa soo dhoweynayaa, waana u hambalyeynayaa dhammaantood. Congratulation baan leeyahay. Waddankuna wuxuu u baahan yahay dhalinyaro maskax furan, cadaalad, cadaaladda uun ogaada baan iyagana leeyahay. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waxaan ugu hambalyeynayaa oo heshiisyadayadii oo wax ka midi ay ka muuqdaan hortaada, oo dekadii Maydh oo dhammaad ku dhow wax badan ka qabtay, isagana taariikhday u gelaysaa, isaga iyo wasiir Siciid Sulub. Iyagana waxaan leeyahay waa idinku hambalyeynayaa dekedaa dhammaadka ku dhow. Waxa kuu hadhay, madaxweyne, waddadii Ceergaabo iyo Maydh isku xidhi jirtay ee Tabca ka dhex dhici jirtay. Intaad meesha joogto, madaxweyne, taana dhammee. Waana kuugu hambalyeynayaa, waxqabadkaagay ku gelaysaa, taariikhday ku gelaysaa. Aada iyo aad baan ku salaamayaa dhammaan Fantatis, adiga iyo bulshadaba. Iyadana intaasaan kaga faa'idaysanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxaa Cornel Siciid Cawil Caare oo khadka telefoonka la soo xidhiiray telefishinka Ariel isagoo ku sugan wadanka Turkiga. Aad baad mahadsantahay, Cornele.